Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaanu ku dhex jirnay. Wa can Cumara radia allahu canhu qaal: xamaltu calaa farasin fii sabiili illahi faadaacahu aladii kana cindah, faaradtu an ashtariyahu fadanantu anahu yabiicuhu birukhs, fasa'altu nabiya sala allahu alayh ali wasalam faqaala: laa tashtarihi walaa tacud fii sadaqatik, wain actaakahu bidirham, faina alcaa'ida fii hibatihi kaalcaa'idi fii qay'ih. Wa fii lafdin: faina aladii yacuudu fii sadaqatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ih. Wa can Cumara radia allahu canhu, waxaa laga warinaya Cumar bn Khadaab, qaala waxa uu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras ayaan siiyey oon u hibeeyey, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ayaan faras ku hibeeyey. Fa adaacahu aladii kii ayaa lumiyey, kaana uu ahaa farasku cindahu agtiisa. Fa aradtu waxaan doonaa an ashtariyahu inaan iibsado, fadanantu waxaan maleeyey annahu isagu yabiicuhu inuu iibinayo biruksin, inuu ku iibinayo qiimo jaban oo rakiis ah. Fasa'altu nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabigaan weydiiyey, faqaala waxauu yidhi: laa tashtarihi, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha u laabanin, wain actaakahu, walow actaakahu, aba kugu siiyo, bidirhamin, dirham, fa ina alcaa'ida, maxaa yeelay midka ku laabanayo, fii hibatihi, hibadiisa, kalcaa'idi, waa mid ku laabanayo oo kale, fii qay'ihi, matagiisa. Wa fii lafdin: faina aladii midka yacuudu u laabanayo fii sadaqatihi, sadaqadiisa u laabanayo, kalkalbi ay oo kale weeyaan, yaqii'u mantagayo, uma yacuudu markaa u laabanayo, fii qay'ihi, matagiisa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa marka Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras ayaan waqfay oo faras ayaan hibeeyey. Xamaltu calaa farasin, faras ayaan hibeeyey, fii sabiilillahi baan u hibeeyey. Marka fii sabiilillahi ama jidka wadada Alla subxaana watacaala ee jihaadka waa waxaa weeye waa masraf, meel wax loo hibeyn karo, wax loo iili karo, loo leexin karo. Fa adaacahu, marka haddii qofku marka uu faras ama uu shay yidhaahdo shaygaani fii sabiilillahi baan u waqfay ama aan u hibeeyey ama aan u sadaqaystay, waxaa loo leexinayaa jihaadka. Cabdullahi bin Cumar radiallahu canhuma ayaa waxaa dhacday nin inuu u yimid ee uu yidhi: aabbahay wuxuu hibeeyey ama uu waqfay gaadiid ama yani rati ama faras buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuuna u dardaarmay in fii sabiilillaahi ayuu u waqfay ama uu u hibeeyey faraska ama gaadiidkaas. Waxaa ii yimid buu yidhi Cabdullahi bni Zubayr, marka ayaa wuxuu leeyahay isii oo fii sabiililah hadaad doonaysa keeno, igu soo dar aniga. Waa markii Cabdullahi bni Zubayr iyo Amawiyiinta ay dagaalamayeen bay ahayd. Cabdullahi bni Cumar radiallahu canhuma waxa uu yidhi: maya, ha yeelin buu yidhi sidaas, ee fii sabiililah haddaad aragto gaal lala xarbinayo, lala dagaalayo, ku dar uu yidhi meeshaas gey, laakiin muslimiin isdagaalaysa waxba ha ku darin buu yidhi, faraha ka qaadaa. Maxaa yeele kuwan wuxuu yidhi waxay u dirirayaan ayuhum ya'khudu taabic, ninka qaadanaya yacni tiimbaraha madaxtinimada ninka yani helayo ayay u dirirayaan yidhi qolooyinkan. Marka waxbaa ku darsan, iska dhaaf buu yidhi. Marka dadku hadday muslimiin yihiin madaxtinimo u dirirayaan ama ay adduunyo u dirirayaan amase yacni aysanba ku caddayn waxay u dirirayaan xaqnimadooda iyo baatilkooda, waxaa midna aanu ku caddayn mid xaq lahayn mid aan xaq lahayn ka fogow. Haddii marka ay ku caddahay wixii xaq leh oo kuwa laga gardaran yahay kuwana ay gardaran yihiin, marka waxaa weeyaan qofka madluumka ayaa loo gargaaraa. Nacam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Nacam, laakiinse islaax iyo waxyaaba badan baa iyada laftirkeeda ka horeeya. Xamaltu calaa farasin fii sabiili illaahi fa adaacahu aladii kii ayaa lumiyey oo ayaa dayacay, kaana cindahu agtiisu, kaana uu ahaa huwa farasku cindahu agtiisa. Fa aradtu waxaan doonaa an ashtariyahu, inaan ka iibsado, dib uga iibsado. Fadanantu waxaan maleeyey annahu isagu yabiicuhu inuu ku iibinayo biruksin, yacni waxaan yaqiiniyey inuu qiimo jaban isaga iibinayo. Fasa'altu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, arrintaa baa nabiga su-aalay. Waxaad garanaysaa marka asxaabta waxyaabaha lasoo gudboonaado ee diiniga, ashyaada diiniga lasoo gudboonaato waxay u celin jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nacam, markaasay waxay ku fuli jireen amarka uu siiyo. Laakiinse annaga waxaad moodaa inaan diintii dhanba dhammaynay oo kulligeed wada naqaano oo kale, nin kastaa saa isu macallin ah Oo wax ahlucilmi wax u celinayo waaba iska yaryahay, ama kitaabka iyo yani si uu uga ogaado waxa kitaabka iyo sunnadu ay farayaan si uu u ogaado. Marka in qofku waxyaabaha la soo gudboonaan karo ee ishkaalka ah amase yacni sharcan uu rabo inuu u ogaado, waa inuu ahlucilmiga u celiyaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ayb, hadduu qofku wax garanayana marka inuu kitaabka iyo sunnada u laabto. Faqaala waxau yidhi: laa tashtariihi. Nabigu wuxuu yidhi: ha iibsanin, walaa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatika, sadaqadaada. Waxaa laga qaadanayaa marka hibada ama sadaqada inaan loo laaban karin oynan banaanayn arrintaa iyada ah, xataa ha noqoto inaad iibsato adiga shay aad sadaqaysato inaad iibsato ma aha. Laakiin Dabari waxa uu leeyahay, sida Fatxulbaariga uu soo rarayo, waxayna u egtahay Muxibudiin Abari inuu yahay. Waxa uu yidhi: yukhasu min cumuumi hada alxadiidi, xadiidkan cumuumkiisa waa la gaar yeelayaa oo waxaa laga khasisayaa man wahaba bishardi thawaabi. Dhowr ayaa xadiidkan laga soo reebayaa. Qofka markuu hibada bixinayaba shardhistay in loo abaalgudo kale. Iyo waxa uu yidhi: waman kaana waalidan walmawhuubu waladuhu, iyo qofka waalid haddii uu yahay wax hibeeyey, ka loo hibeeyeyna oo wiilkii canugiisii uu yahay wiilkiisii, waa laga qaadan karaa oo waalidku waa ku laaban karaa hibada uu caruurtiisa uu siiyo, waa ku laaban karaa isagana, sida xadiidka imaan doonta. Nacam. Waxaa kaloo iyadana walhibatu alatii lam tuqbad, hibada aan la qibdoonin oon gacanta lagu soo dhigin. Oo maalan qofkii waxa uu yidhi: waxaan ku siinayaa waxa baan kuu hibeeyey, wixii weli ma qaadanin adiga oo gacantaadii sooma gelin, waa iska ceshan karaa wixiisa. Walhibatu alatii lam tuqbad iyo walatii raddaha almiiraahu ila alwaahibi. Iyo midda waxa uu yidhi dhaxal qofka ugu soo laabato. Maalan qof baad wuxuu hibaysay, qofkii sida uu wixii u haystay waa dhintay, xoolihii waa laga dhaxlayaa, adigii dadkii dhaxli lahabaad ku jirta ama adaaba dhaxlaaya, hibadii marka dib bay kugu soo laabanaysaa, taas dhaxalka iyadana waa kusoo laaban kartaa. Waxyaabahaas o dhan axaadiid baa kusoo aroortay buu yidhi Abari raximahullah. Nacam. Marka waxyaabaha baa laga reebayaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya hibada inaan lagu laaban karin, oo waxau yidhi: walaa tacud fii sadaqatika wain acdaakahu, haba ku siiya, bidirhamin ha kugu siiya hadduu doono. Nacam. Fa ina alcaa'ida, ciladu marka waa tanaayo, ninka ka ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisa, kalcaa'idi mid ku laabanayo kale weyaan fii qay'ihi, matagiisa. Marka xadiid kalena wuxuu ah: laysa lanaa mathalu sawi, annagu mahmaha xun haddaan muslimiin nahay malihin. Marka de mahmaha aada u tusaale xun weeyaan ey matagay oo matagiisii dib ugu laabtay in lagugu shabaho. Oo qofka marka waxaa weyaan xayawaanka in shabahaadiisana de meelo badan waxaa kusoo arooray inay fool xun tahay. Oo waxaa kamida: waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Qofka yacni dameer sidiisa inuu u qaylsho oo kale, eyga hadda halkan waa ujeedaa, way badan tahay siyaabaha noocaas oo kale ah. Nacam. Marka maadaama mithaal xun iyo tusaale xun laga bixiyey, waxaa laga fahmayaa xaaraan inay tahay shaygaas, oo ilaa haddaanay xaaraan ahayn mithaalka xun lagama baxsheen. Soo ma garan? Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin maya, xaaraan ma ahan bay leeyihin, sababtoo ah ey inuu matago matagiisa ku laabto, ey matagiisa inuu ku laabto ceeb kuma ahan bay leeyihiin. Nacam. Hadaanay ceeb ku ahayn marka waa inaan marka xaaraan laga qaadan karin, saasay dhahayaan. Nacam. Eygu ceeb kuma aha, laakiin adu ceebay kugu noqonaysaa, soo maaha? Nacam. Ayb. In lagugu shabaho ey xayawaankaas xun. Ayb. Wa fii lafdin: faina aladii midka yacuudu laabanaya fii sadaqatihi ku laabanaya kalkalbi ey oo kale weeyaan, yaqii'u uma yacuudu, matagayo, uma yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi matagiisa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam: alcaa'idu midka ku laabanaya fii hibatihi hibadiisa kalcaa'idi mid ku laabanaya oo kale weeyaan fii qay'ihi matagiisa. Wacan Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal, waxau yihi: tasadaqa calaya abii, aabbahay baa wuxuu igu sadaqaystay aniga bibacdi maalihi, maalkiisa wax kamida, addoon buuna ahaa waxaan lagu sadaqaystay, addoon baa la siiyey. Hooyadii baa marka waxay tidhi kan, faqaalat ummii, hooyaday waxa ay tihi Camratu bintu Rawaaxa, Cabdullah bnu Rawaaxay la dhalataye, waxa ay tihi: laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida rasuul allahi sala allahu alayh ali wasalam, ilaa aad nebiga markhaati gelisid. Oo marka wiilkeedii bay aada ugu heelinaysaayo, waxay rabtaa marka wiilkeedu in waxa loo sugo oo markaa ay gacanta kusoo dhigo wixiisa. Marka fandalaqa abii, aabahay waa tegay, ilaa rasuulilaahi sala allahu alayh ali wasalam buu u tegay, liyushhida, si uu markhaati geliya, calaa sadaqatii, aniga sadaqadayda.
Ou igu sadaqaystay. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku waxau ku yidhi: afacalta haadaa, kan ma yeeshay, biwaladika kullihim, ilmahaagoo dhan? Biwaladika marka la yidhaha lab iyo dhadig bay soo gelayaan. Biwaladika, caruurtaada, kullihim, dhammaantood buu u yeeshay kanoo kale? Qaala laa buu yidhi, maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ittaqu llaha, alla ka cabsada, wacdiluu, cadaalad sameeya, wacdiluu, cadaalad sameeya, fii awlaadikum, ilmihiina dhexdooda ku cadaalad sameeya. Farajaca abii, aabbahay waa laabtay, faradda tilka sadaqata, sadaqada iyadaa waa celiyey. Waxaa laga qaadanaya fii lafdin qaala waxa uu yidhi: falaa tushhidnii idan, anugu haddaba hay markhaati gelinin, fa innii anigu laa ashhadu, ma markhaati kaco, calaa jawrin, jawrka ma markhaati kaco. Wa fii lafdin: fa ashhid, markhaati geli, calaa haada kan hayrii, aniga hayrkay markhaati geli. Macnaheedu maaha hayrkay markhaati geli way bannaan tahay ma laga wado, yacni waxaa weyaan waa calaa sabiili zajri buu leeyahay, war aniga waxaan igala tago cid kale la aad haddaad doonto, saasoo kale weyaan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa carruurta in lagu simo cadiyada iyo siinta, waxsiinta in carruurta lagu simo. Ee xadiid kale nabiga sala allahu alayh ali wasalam riwaayo kale waaba cileeyo, ciladii ayuu sheegay, waxa uu yidhi: ma jeceshahay caruurtaada dhammaantood inay baariyaal kuu noqdaan? Haa buu yidhi. Idan haddaba wuxuu yidhi cadiyada waxsiinta markaa waa ku sin, sidaad u jeceshahay inay dhammaan baariyaal kuu wada noqdaan, adigana baari u noqon weeyaan marka. Nacam. Xadiidka marka waxaa qaatay culummada waajibisay yacni in carruurta aan loo kala badin karin waxsiinta. Bukhaarina sidaa buu caddeeyey, waana qowlu Daawuus iyo Sufyaan Thawri iyo Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bnu Raahuya. Maalikiyadana qaarkood sidaabay dhaheen, laakiinse sida mashhuurka waxa ay tahay, sida mashhuurka ah qoladan marka aimadan sidaan ku tagtay, hibada noocan oo kale waa baatilo, ma guntan maysaba, maxaa yeele waa nahyi caqdiga u laabanayo, saasay leeyihiin. Jumhuuru ahlilcilmina waxay ku tageen in taswiyada iyo simid in loo ekeeyo carruurta inay mustaxab tahay, sunno ay tahay. Xadiidka daahirkiisana qolada hore la jiraa uu taageeraya inay waajib tahay iyuu xadiidka tusaya mar haddii jawr la sheegay. Laakiinse waxaa iyadana bannaan in la ogaado waa la tafaadul iyo wax kala badin, carruurta waa loo kala badin karaa hadday xaaja qaarkood xaaje ay ku sugan tahay, kuwa kalena aanay xaajadaas ku sugnayn. Maalan waxaa weeyaan caruurtii mid kamida ayaa wuxuu yahay mid iska waa curyaan oo kale, ama waxaa weeyaan waa qof yacni jiran, waa jiran yahay, cagahuu la-yahay, gacmihiibuu la-yahay, waa indhool oo kale. Wuxuu u baahan yahay daryeel khaas ah oo ka duwan kuwa kale. Nacam, la dhihi maayo marka waxa kuwa kale la siiyo kana hala siiyo, sababtoo ah kani waxaa u sababtay aafo ama yacni musiibo haysato darteed, taasoo kale marka waa loogu kala badin karaa. Nacam. Ama diintii darteed, yani caruurtii qaarkood waxaa weeyaan marka waa kuwa diin leh, qaarna waa faasiqiin, ama mid baa gaala walciyaadu billah, midna waa muslim. Waxyaabo badan marka kan diinta waxyaabo badan buu ku mudanaya marka. Tafaadulka marka sidaasoo kale way bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofku yacni waxyaabaha waxbadsigu inuu mararka qaar xirmaan inuu keeno, waxbadsigu inuu keeno waxweyto inuu keeno. Oo Camrata binti Rawaaxa radia allahu canha wiilkeeday u rabtay inay wax u bataan, laakiinse marka xolo-aan baa ku dhacday. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: tasadaqa calaya abii, aabayba aniga igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, maalkiisa wax kamida, addoon bowna ahaa kaase. Faqaalat ummii, hooyaday waxay tihi, Camratu bintu Rawaaxa ahayd: laa ardaa, ka raalli noqon maayo, xataa tushhida rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam. Faindalaqa abii ilaa rasuulilahi, buu aabahay rasuulka xaggiisa ayuu tegay sala allahu alayh ali wasalam, liyushhida, si uu markhaati geliya, calaa sadaqatii, sadaqadayda. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka waxa uu ku yidhi: afacalta haada, kan ma samaysay, biwaladika kullihim, caruurtaada dhammaantood? Qaala laa buu yidhi, maya. Qaala: ittaqu llaha, alla ka cabsada, wacdiluu fii awlaadikum, caruurtiina u cadaalad fala. Farajaca abii, aabbahay waa laabtay, farada tilka sadaqata, sadaqadaa waa celiyey. Wafii lafdin qaal: falaa tushhidnii, hay markhaati gelinin idan markaa hadday sidaa tahay markhaati gelinin, fa innii anigu laa ashhadu, kama markhaati kacayo, calaa jawrin, jawr. Wa fii lafdin: faashhid calaa hada hayrii, kan hayrkay markhaati geli.
Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nebigu caamala ahla Khaybara, reer Khaybar ayuu shaqaalo kaga dhigay, bishatri maa shay barkiis yakhruju baxayo, ka soo baxayo, min tamrin oo timira ow zarcin ama zarci ah. Xadiidkan marka waxa uu tilmaamayaa waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo musaaracada iyo musaaqaadka waxa loo yaqaano. Nacam, musaaracada iyo musaaqaadkuna farqi saa u badan oo u buuran uma dhexeeyo, ee waxaa weeyaan uun musaaracaduna dhulkii in markaa qof uu ka shaqeeyo ee uu waxa ka soo baxo marka qayb mucayan aan loo gooyo ka qaato, qaybta kalena qofkii marka dhulka iskale ayaa qaadanayo iskale. Musaaqaadkuna waxaa weeyaan qofku inuu beer geedmirood inuu ka shaqeeyo, geedmirood inuu ka shaqeeyo, nacam, oo wax lagula heshiiye markaas. Marku shaaficiyadu iyagu marka musaaqaadku waa ogol yihiin, musaaracaduna ma ogolo, way diidaan. Nacam, xadiidkan marka xujow ku yahay iyaga. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam caamala ahla Khaybara, reer Khaybar oo yahuudii Khaybar deganeyd ayuu shaqaalo kaga dhigay, bishatri maa shay barkiis yakhruju ayuu ku shaqaalaysiiyey ka soo baxayo min tamrin ow zarcin ah, min tamrin ow zarcin. Timirteeda waa geed, zarciguna waxaa weeyaan waa beerihii. Nacam, soo ma garanin labadaa marka waa inay geedmirood iyo Khaybar marka geedmirood iyo beere caadiyaba waa isugu jirtay, oo fasal ku soo go'o waa isugu jirtay. Marka halkaas waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu wuxuu sidaan u yeelay min baabi siyaasa sharciya ku jirto. Siyaasada ku jirtaana waxa ay tahay Khaybar dhul beero badan bay ahayd, waa qabsadeen muslimiinta. Haddii markaa Yuhuudda laga saaro ee la yidhaahdo muslimiintii beerahaas iyo hala wareegaanoo iyagu ha falaanoo ha qaataan, waxaa dhici lahayd in markaasi jihaadka ile diintii markaa weli Jaziira Alcarabiya kulligeed kuma wada faafin, Maka xataa lama qabsanin markaa, ila Khaybar sanadii toddobaad bay dhacday, maogtahay. Haddii marka ay sidaa la yeeli sidaan nebigu yeelay haddaan la yeeli lahayn, dadkii waxay samayn lahayn dhulkay u iila lahaayeen, dhulkaas iyo shaqadaas adduunyada ku badan lahayd, wax markaa diintii iyo markaa dacwadii sii wado ayaa la weyn lahaa. Sidaa darteed marka maslaxadii marka maslaxadaas dacwadana waa la ilaaliyey, maslaxadii kalena waa la ilaaliyey oo dhulka waxa ka soo baxayo muslimiintu dhaqaalow u noqday, oo dhulkaa Khaybar waxa ka soo baxo nusna waxaa qaadanayeen muslimiinta, nusna nimankaas ayaa shaqa loogaga dhigay oo ijaarkoodu oo ahaa ku shaqaynayay. Marka mudaarabadana waa laga qaadan karaa, waxaa la yidhaha almudaarabatu ama almuqaarada ama qiraabka. Mudaarabadu waxaa weeyaan iyadu qofka inaad maal u dhiibto oo aad tiraahdid maalkan qaad ku shaqeey, faa'iidada ribixa nus adaa iskale, nusna anaa iskale. Caamala ahla Khaybara bishatri maa kii barkii ayuu ku shaqaalaysiiyey yakhruju baxayo min tamrin aw zarcin ah. Nacam, marka sidaa in imaamkuna uu yeeli karo oo dhulka haddii dhul la qabsado in markaa dadka degan ee gaalada ka shaqeeya la dhihi karo intaana qaata intaana keena. Ayb, musaaracadiina marka waa u daliil axaadiidta. Marka musaaracada marka hore aan akhrino. Wacan Raafic bni Khadiijin qaal: kunaa waxaanu ahayn akara alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan beer. Wa kunaa waxaanu ahayn nukrii inaan kireynayno alarda dhulka. Maxaan ku kireynaynana? Calaa ana lanaa inuu noo sugnaanayo haadihi tan, walahum dadka shaqaynayana waxay leeyihiin haadihi tan. Oo marka waxay leeyihiin qaybtaan annagaad noo falaysaan, idinka shaqaynayana qaybtan wax idinkaga soo baxaa leedihiin. Fa rubamaa waxaa la arkaa akhrajat haadihi tan inay soo bixiso, walam tukhrij aanay soo bixin haadihi midaani, oo dood marka meesha ay saa ku timaado. Fanahaanaa can dalika, arrintaa waa naga reebay. Fa amaa bilwariqi, wixii fida ah laakiin falam yanhanaa, nagama reebin. Oo fidadu muxuu ka wadaa? Dhulkan ii fal, waxaan ku siinayaa fasalkan markuu go'o intaas oo dirhamaan ku siinaya, intaasoo dirham ayaan ku siinaya. Waa shaqaale yani, beertii buu falayaa, lacagaana lagula heshiiyey. Nacam, marka xadiidka Raafic marka in lacag lagula heshiiyo oo lacag markaa lagu qaado dhib ma laha iyado. Nacam. Marka walimuslimin can Xandalata bni Qaysin qaala waxau yidhi: sa'altu Raafica bna Khadiij ayaan su'aalay can kiraa'i lardi, dhulka kirayntiisa, bidahabi lagu kireeyo, dahab iyo walfidati iyo qalin fida. Faqaala walwariqi fida. Faqaala waxau yidhi: laa ba'sa bihi, waxbaasa male buu yidhi taasi. Inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna inay ijaarayaan oy kireynayaan calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayh ali wasalam, xilliga rasuulka, bimaa bay ku kireynayeen shay cala almaadiyaanaati, Maadiyaanaadka webiyada waaweyn dhinacyadooda iyo wa aqbaaliljadaawili iyo meelaha ku aadan togaga, meelaha ku aadan keliyaalka meelaha ku aadan ayay ku kireynayeen, iyo wa ashyaaa waxyaabo min azarci zarciga ka mid ah. Fayahliku haadaakan inuu halaagsamaa la arkaa, waa halaagsamayey, wayaslamu haadaakanna waa badbaadayey. Walam yakun linnaasi dadka uma ahaanin kiraaun kirayn ilaa haadaa kaas mooyaane, kan mooyaane. Walidaalika sidaadaas darteed ayaa zajara canhu nebiga uu dadka ka canaantay kaa xaggiisa. Fa amaa shayun laakiinse shay macluumun la yaqaano madmuunun oo la damaanayo weliba falaa ba'sa bihi, baas ma laha. Axaadiidtan marka waa laysku fasiraya marka. Nacam, musaaracada marka la joogo waxaa soo aroortay axaadiid diideysa oo dhahayso nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam can ilmusaaracati. Waa mutlaq feeri, nebigu wuxuu reebay musaaracada. Xadiid kale wuxuu leey nahaa rasul lah sal ly slam can kiraa'i lardi, nebigu wuxuu reebay dhulka in la kireeyo, dhulka in la ijaaro la kireeyo reebay. Soo ma kasin axaadiidtaas marka mutlaqeeda shaaficiyada qabsatay, laakiin axaadiidta maxaa lagu fasirayaa? Waa kan bayaankeedii oo nebigu kiro mucayana waayo waxa uu diidayo, nooc yani wasfi, waxaan u jeedaa suuro mucayan ah oo dadku ay wax ku kala kiraysan jireen oo buuq iyo muran badan ka imaan jiray ayuu nebigu nahiyey. Amaa shaygan yani shay madmuun ahoo la yaqaane macluuma nebigu ma reebin sala allahu calayh ali wasalam dhul lagu kala kiraysto. Oo maxaa ka mid a shayga marka madmuunka ee macluumka muxuu noqon karaa? Beertan fal, waxa ka soo baxo saddex meeloodoo meel adaa iska leh, laba meelna anaa iska leh, wax macluuma waay. Ee beertan fal ka shaqeey, waxaan ku siinayaa marka intaas oo lacag ah, maalan $300 ayaan ku siinaya, beertan ii fal. Taana waa shay madmuuna qofka uu damaano qaaday, macluumna ah waay. Laakiin maxaa la diidaya? Waxaa la diidaya laba shay: shay aan macluum ahayn oo la dhahayo beertan fal, wixii ka soo baxaad wax qaadanaysaa, wax wixii lama yaqaan macluum ma aha. Amase waxaa la diiday beertan fal, qaybta ku aadan webiga geeskiisa iyo yani meelaha biyaha le anaa ii falaysaa, wixii ka soo go'o anaa iskale, qaybahaas xoogaa ka fogfogoo keliyaalka agtooda ama ka fogba ayaa adiguna wixii ka soo baxo aa leedahay. Taa iyadana qarar baa ku jiro, maxaa yeele waxaa dhici karta inay halkaan badbaado, halkaas ay wax ka baxaan, halkaan inay wax ka baxaan, halkaas aanay wax ka bixin ayaa dhici karta. Si aysan marka taa doodaas u dhicin nebigu waa reebay sidaa in dhulka loo kala kiraysto. Axaadiidtan marka sidaa in layskugu fasiraa wanaagsan. Qaala almusanifu almaadiyaanaatu alanhaaru lkibaaru, webiyada waaweyn weeyaan. Waljadwaluna nahrun sagiirun, webi yar waay. Jadwalku marka waa keliga, keliga waa keliga farta laga soo jeexo webiga. Walimuslimin can Xandalata bni Qaysin qaala sa'altu Raafic bna Khadiij ayaan su-aalay can kiraa'i lardi baan weydiiyey bidahabi lagu kireeyey walwariqi iyo fido, faqaala laa ba'sa bihi buu yidhi. Inamaa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yu'aajiruuna inay kala ijaaranayaan calaa cahdi rasuuli lah sal l salam bimaa cala almaadiyaanaati wa aqbaali ljadaawili bay wax ku kala kiraysanayeen, bimaa kii cala almaadiyaanaati webiyaalka korkooda ah wa geesahooda yani wa aqbaali ljadaawili iyo keliyaalka kuwa ku aadan meelaha ku aadaadan, wa ashyaaa iyo waxyaabo min daalika kaagaas ah. Fayahliku haadaa kan waa baaba'ayey, wayaslamu haadaa kanna waa nabadgelayaa. Walam yakun linnaasi dadka uma ahaanin kiraaun kirayn ilaa haadaa kan mooyaane, ka unbay yaqaaneen. Walidaalika zajara canhu nebiga oo ka canaantay oo dadka ka hororay. Fa amaa shayun shayse macluumun la yaqaano madmuunun la damaanayo falaa ba'sa bihi, waxbaasa maleh. Qaala almusanifu almaadiyaanaatu alanhaaru alkibaaru, webiyada waaweyn, waljadwaluna nahrun sagiirun weeyaan. Ayb, marka waxaa kale culamada qaar yidhaahdaan axaadiidta qaarna ku cad in markii hore dhulka in la kireeye loo reebay xaajada dadku aad u badnayd, markii dambena la ruqseeyey. Taa iyadana axaadiidta kusoo aroortay. Axaadiidta marka musaaracada waxaa si fiican u jamciyey duruqdooda u keenay alimaam Muslim fii saxiixihi. Marka qowlka shaaficiyada musaaracaduna ay diidayaan, musaaqaadkuna ay ogol yihiin, waa qowl laga xoog badan yahay weyaan. Axaadiidta mutlaqa bay qabsadeen, kuwan muqayadkaana marka axaadiidta lagu macnaynaya. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu canhuma qaal qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu xukumay bilcumraa buu xukumay, hibada nooc ka mida weeyaan ayuu xukumay. Liman buu u xukumay wuhibad lahu loo hibeeyey, ciddii loo hibeeyey ayuu u xukumay. Wa fii lafdin man ucmira, qofkii loo hibeeyo cumraa loo hibeeyo cumraa Cumro qofkii loo hibeeyey, lahu isagay u sugnaatay, walicaqibihi bay u sugnaatay, ciribtiisa dambe. Man ucmira cumraa lahu loo hibeeyey isaga, walicaqibihi loo hibeeyey, fa inahaa iyadu liladii uctiyahaa kii la siiyey ayay u sugnaatay. Laa tarjicu usoo laaban maysa ila ladii midkii acdaahaa bixiyey, liannahu maxaa yeele acdaa waa bixiyey, acdaa'an buu bixiyey siismo, waqacat fiihi lmawaariiu, waqacad ay ku dhacday, waqacat ilmawaariiu kuwii dhexlayay ay dhacday, fiihi dhexdiisa ay ku dhacday. Wa qaala Jaabirun: inama alcumraa alatii midda ajaazahaa rasuululahi, rasuulka uu socodsiiyey sala allahu calayh waali wasalam, an yaquula qofka inuu yidhaahdo weeyaan: hiya laka, aday kuu sugnaatay, walicaqibika, ciribtaaday u sugnaatay. Fa amaa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo hiya laka, aday kuu sugnaatay, maa cishta, inta aad nooshahay, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, qofkeeda ayay usoo laabanaysaa. Wafii riwaayatin limuslimin: amsikuu calaykum, warhaysta, amwaalakum, maalyaalkiina, walaa tufsiduuha, ha iska fasaadinina, fainahu maxaa yeelay man acmara cumraa, qofkii icmaar siiyo hibo, qofkii man acmara, qofkii yacnii hibeeyo, cumrahaa, cumra qofkii hibeeyo, fa hiya liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa loo hibeeyey, xayan mid nool ahaye wamayitan, nolol, xayan wamayitan, mid nool iyo mid dhintayba, nolol iyo geeriba, walicaqibihi iyo ciribtiisii u sugnaatay. Halkan nooc hibada ka mida buu kaga waramayaa alcumraa. Marka waxaanoo dhan alcumraa iyo alruqbaa waa hibo, anwaac oo hibada ka mid a. Waxaana alcumraa iyo loogu bixiyey qofkiibaa wuxuu dhahayaa acmartukahaa, waa ku cumri siiyey, yacnii shaygan adaa iska leh, aadaan kugu hibeeyo kale ayay ka dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay saddex xaalad bay u qaybsantaa. Marka riwaayaadkana saddexdaa xaalad baa la dejinayaa. Xaaladda koowaad waxa ay tahay qofku inuu yidhaahdo hiya laka walicaqibika, shaybuu hayaa, markaasu wuxuu leeyahay hiya laka walicaqibika, shaygan adaa iskale iyo ciribtaada, wixii adiga kaa farcan ma yacni. Kaasi marka waxay sariix ku tahay ninkii loo hibeeyey iyo wixii isaga ka farcan maaya iskale, mar dambana usoo noqon mayso qofka. Nooca labaad waxaa weeyaan inuu yidhaahdo, waa midda xadiidka Jaabir sheegaye, hiya laka, adaa iskale, maa cishta, noloshiisuu ku xirayaa marka inta aad nooshahay adaa iskale. Middan waa caariye oo kale. Marka caariye ayay la xugun tahayoo caariye mu'aqata weeyaan, weliba caariye waqti lagu xiray weeyaan, waana saxiix, laakiinse waxay ku eg tahay inta qofkaa loo hibeeyey oo ka noolyahay. Hadduu dhinto waa usoo laabanay, qofkii hibeeyey dib usoo laabanaysaa, soo ma garanin. Waana xadiidkan midda uu cadaynaya Jaabir: inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu llahi sal ly salam an yaquula hiya laka walicaqibika. Midda nebigu uu baneeyey yani inay qofka usoo laabato waa midda qofka uu dhahayo hiya laka maa cishta. Faama idaa qaala hiya laka maa cishta fainaha tarjicu ilaa saaxibiha. Amaa midda kale oo hiya laka maa cishta hadduunan ku xirin maa cishta, noloshiisa haddaanu ku xirin ee uu iska idlaaqo, nebigu waa socodsiiyey, mar usoo laabanaysa mar dambe. Waayahay, nooca yani xaaladda saddexaad marka waxay noqonaysaa, akar culamaana saasay dhahaan, xaaladda saddexaad inuu iska idlaaqo waay oo yidhahdo acmartukahaa, mana sheegayo yacni ilmo adiga iyo ilmahaaga iyo ma dhahayo, waa kuu hibeeye unbuu le acmartukahaa. Taas iyada marka ee uu idlaaqaayo riwaayat Abi Zubayr waxay tusaysaa xukunkeedu inay xukmul awal inay tahay oo aynan soo noqonaynin. Oo riwaayat Abi Zubayr wuxuu ka wadaa xadiidka Jaabir: inama alcumra alatii ajaazaha rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam an yaquula hiya laka walicaqibika. Nacam, middan waxaa weyaan amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha fainahu man acmara cumraa fahiya liladii ucmirahaa xayan wamayitan walicaqibihi. Waa kan hadduu idlaaqa marka uu yidhaahdo acmartukahaa, hadduu iska dhaho, waxay la mid tahay midii koowaad, ma ku soo laabanaysa mar dambe. Saddexdaa xaalo waa marka laba xaalo kuma soo noqonayso qofkii hibeeyey, hal xaalana waa usoo noqonaysaa. Xaaladda ay usoo noqon kartaa waxay tahay haddii uu yidhaahdo hiya laka maa cishta, waxaan adaa iskale on kuu hibeeyey inta aad nooshahay. Maalinkou dhinto waxaa weyaan xoolihiisa waa soo qaadanaya, waa ceshan karaa. Labada xaalad oo aynan usoo noqonaynin waxay tahay hadduu iska idlaaqo ou dhaho shaygan acmartuka, waa ku cumri siiyey, ama wuxuu yidhi ma idlaaqine, waa tafsiiliyey, wuxuu yidhi hiya laka walicaqibika buu yidhi, adaa iskale iyo wixii kaasii farcanma ma kusoo laabanaysa iyadana. Saddexdaasay marka riwaayaadkana la dejinayaa. Nacam.
Xaalaadkaasaa marka riwaayadkii la dejinaya. Ayb, xaalaadkaas baa marka la dul saarayana. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxa uu xukumay bilcumraa buu xukumay, hibada oo ayuu xukumay qofka cumrigiisa la siinayo. Liman buu u xukumay wuhibad lahu loo hibeeyey. Haddii uu iska idlaaqo waa kaa, haddii aanu idlaaqina isaga iyo caruurtiisaba oo wada tafsa uu yidhaahdana ma usoo laabanayso. Nacam, laakiin hadduu hiya laka maa cishta yidhaahdo, riwaayada kale ku imaanaysaa. Wa fii lafdin man ucmira cumraa lahu, qofkii yacni hibo loo hibeeyey isaga iyo walicaqibihi, fa inahaa iyadu liladii ucdiyahaa kii la siiyey ayay u sugnaatay oo iskale, laa tarjicu ila aladii kii usoo laaban mayso acdaahaa bixiyey, liannahu maxaa yeeley acdaa wuxuu siiyey cadaa'an siismo waqacat fiihi lmawaariisu dhaxalkii ay ku dhacday, nacam, dhaxal uu ku dhacay. Wa qaala Jaabirun inama alcumraa allatii midaas oo ajaazahaa rasuululahi rasuulka uu socodsiiyey oon qofkii dib dambe ugu soo laabanaynin, an yaquula inuu yidhaahdo weeyaan hiya laka walicaqibika, adaa iskale iyo walicaqibika ay u sugnaatay. Fa amaa idaa qaala haddii uu yidhaahdo hiya laka adaa iskale maa cishta inta aad nooshahay, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibihaa bay usoo laabanaysaa qofkii markii hore bixiyey. Wa fii riwaayatin limuslimin amsikuu calaykum amwaalakum, maalkiina haysta, walaa tufsiduuha hayska hallayninina, faina man acmara cumraa, faina man axadkii acmara yacnii u hibeeyo cumraa fa hiya liladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la cumri siiyo loo hibeeyo cumrigiisa, xayan wamayitan nolol iyo geeriba, walicaqibihi bay u sugnaatay ciribtiisa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal laa yamnacanna jaarun jaarahu an yagriza khashabatan fii jidaarih. Uma yaquulu Abu Hurayra maa lii araakum canha mucridiin wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala waxau yidhi laa yamnacanna iyaanu mancinin oo mancinin, yousan diidin oo diidin jaarun daris jaarahu dariskiisa younan ka mancinin uusan u diidin an yaqriza inuu muto oo uu tallaasho, yacni khashabatan inuu ku mudo loox fii jidaarihi gidaarkiisa inuu saarto. Uma yaquulu Abuu Hurayra wuxuu dhahayaa maa lii araakum maxaan idiin arkayaa mucridiina canha inaatiin kuwa kasii jeedo sunnadan, canha ay can haadihi sunna, wallaahi baan ku dhaartay la armiyanna tuure oo tuure bihaa iyada bayna aktaafikum garbihiina dhexdeeda ku tuure, oo ani waa idinku tuuraya ama diida ama qaata, waa gudanaya waajibkaas. Halkan marka waxa uu kaga hadlayaa xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baabu sulxi. Sulxiga waxa la yidhaahdo, sulxigu dhowr nooc buu u qaybsamaa. Sulxi wuxuu dhex maraa bayna almuslimiina waalkufaar, sulxi wuxuu dhex marayaa imaamka iyo buqaadda ayuu dhex maraa, sulxi dadka muslimiinta ee dagaalamo ee sharta iyo dhibaatada soo kala dhex gasho dhex marayaa. Sulxi kalena waxaa weeyaan waa midkaan hadda ay halkan kaga hadlaano fuqahadu ay halkan kaga hadlaan, kutubul furuucna ay kusoo qaataan, kaasoo isagu markaa yacni dadka deriska ee waxyaabo wadaago sida ay u wadaagi karaan iyo waxyaabaha lamidkaa dhowdhow. Marka wuxuu leeyahay laa yamnacanna jaarun jaarahu an yaqriza khashaba. Marka waxyaabaha waxaa kamid a marka qofka deriskiisa kale ah inuunan u diidin waxyaabahan oo kale. Maalan saqaf iyo waxbuu samaysanayaa, markaasuu wuxuu yidhi war looxaan aan garab aan derbigaaga kusoo muto, ama yacni derbigaaga aan musbaarkan ku kowsado oo waxaan maslaxadaasaan u rabaaye, inuunan u diidin. Waa bishardi dabcan haddaanu ku dhibaatoonaynin oo uusan midkan wax ku dhibaynin. Maxaa leeyahay laa darara walaa diraar. Haddaan dhib ku jirin deris deris kale uma diidi karo inuu alwaax ama yacni inuu alwaax derbigiisa saarto haddaanu ku dhibaatoonaynin. Taas marka xadiidka taasuu tusaya. Marka Abu Hurayra dadkiiba wuxuu ka dareemay xoogaa inay arrintaasi kasii cagajiidayaan, markaasuu sidaa u canaananaya. Wacan Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal man dalama qiida shibrin, man dalama qofkii dulmiya qiida shibrin taako wax dhan oo min alardi dhul ah, duwiqahu waa lagu duuduubaa min sabci ardiina toddoba dhul ayaa loogu duuduubaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Laba macno ayuu leeyahay marka xadiidkan. Macna waxa ay tahay waxaa lagu kalifaa inuu dhulkaas qaado, dhulkii uu dulmiyey Ilaa dhulka hoostiisa toddobada dhul dhulka ugu dambeeya laga gaaro meesha intii uu dulmiyey ilaa hoos ilaa yacni dhulka ardada toddobaad inuu xambaaro oo maxsharka u soo qaado ayaa lagu kalifayaa. Nacam. Marka waxay noqonaysaa wax luqunta u saaran oo kale, waxa aad xambaarsan tahay wax luqunta kugu duuduuban oo kale wa. Sidaa waa lagu macneeyey. Macnaha labaadee lagu macneeya waxaa weeyaan waxaa lagu ciqaabayaa in dhulka lala gooyo oo toddoba dhul uu sii socdo. Nacam, lala gooyo. Nacam, dhul kastaa marka oo dhulkaa ka mida waa ku duuduubmaysaa marka ile waa la degaysaa, ma ogtahay. Waxaana ayidaya labadan macnaba axaadiis sida Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegay. Nacam, macnuhu marka waa kaasa, dhulkiina waa kaas. Xoolaha kalood qaada xataa waxaa weeyaan adoo xambaarsan unbaad la imaanaysaa. Rasuulka sala allahu calayh ali wasalam waxa uu yidhi: laa ulfiyanna axadan minkum, mid idinka idinka mida qiyaamo yaanan arkin berrito, calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa, luquntiisu ou dushiisa uu yahay yacni rati uu ka ololayo, nin rati ka dulqaylinayo yaanan arkin buu yidhi. Aw calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa aw baqaratun lahaa khuwaar, ama sac yacni qaylinaayo ka banbanaaxinayo ka dul qaylinayo yaanan arkin buu yidhi. Nacam, oon la kulmin. Aw shaatun taycar, ama ri ka eedaamayso yani ka dul qaylinayso oy dhaba luqunta u saarantahay yaanan arkin buu yidhi. Riwaayaadka qaarna aw farasun lahu xamxamatun bay ku daraan, faras dananayo yaanan arkin. Lacagtuna waa lamido, waa sheegay oo markaas uu yiraahdo yidhi nabiga sal ly slam: yaa Muxamed akithnii, Muxamedow ii gargaaro, ii shafeec, Rabbi iiga shafeec. Ile nebigu markaas waa nool yahay, ma ogtahay, waa la nool yahay, maxsharkii baa la joogaa, ma ogtahay. Axkaamtan adduunyada waa ka duwantahay axkaamta aakhira. Marka rasuulka Ilaahi ii shafeec uu leeyahay, marka mase iigu gargaar. Markaasaan waxaan leeyahay buu yidhi: maya, laa uqni canka min Allahi shaya, ilahay agtiisa waxba kaagama tari karo, qad ballaqtuka, waa ku soo gaarsiiyey aniga, waxaan inay caaqibadooda xun yihiin waan ku soo gaarsiiyey, sidaa buu dhahaya nabiga sala allahu alay ali wasalam. Marka waxaad dareemaysaa marka halista ay leedahay de xoolaha dadow, halista ay leedahay. Nacam, dadkana de dhulka aad iyo aad baa loogu ibtileeyey, waa ku shidaysan yihiin ummadda dhulka. Hantida marka dadka gaarka ay leeyihiinna waa saas, waa dulmi. Midda guudna iyadana waa dulmi, oo hantida guudoo qofka uu taako ama laba taako iyo taakaaba hadda la sheegay, yani mitir ama 2 mitir uu galaayo jidka soo galaayo kale, iyo oo dadka qaarkood ay leeyihiin guriga markuu iibinayaba uu leeyahay guri fiican baan hayaayo saa iyo saa aho, jidcadda weyn ayuu guriga haystay, waa kusoo durki kartaa buu leeyahay. Nacam, jidcadda weyn oo haystaayo 1 mitir waa ka xadi kartaa ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan marka baabkanay soo wada gelayaan. Baabulqasbi buuna hadda halkan ay u keenaan fuqahada, qofka qof bililiqaysta ee wax booliyo. Nacam. Baabu luqaa, luqadadiibuu u baab yahay. Alluqaa waa bifatxi lqaafi, qaafka oo la kordhigo. Luqawiyiinta iyo muxadisiintuba saasay u badan yihiin. Luqadaduna waxaa la yidhaha marka baadida weeyaan. Nacam, xoolaha ayaa loo isticmaalaa luqaa, waxaan ujeedaa luqada waa baadidoo dhan. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can luqatati dahabi aw ilwariq, can luqatati dahabi, dahabka baadidiisa, aw ilwariqi ama fidada. Faqaala waxau yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam: icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, xarigeeda, wa cifaasahaa, weelkeeda aqoonso. Waxaa laga wadaa marka halkan macnaha ee weelka ay ku jirto horta aad iyo aad tilmaamihiisa u aqoonso. Hadda xarig iyo qasab maaha iyo yani weel mucayana meesha ma jire, yani waxa dahabkaas ama fidadaas meesha boorsada ay ku jirto iyo waxa ay ku jirto si fiican horta u aqoonso, ila hadhow qofkii baa lagu imtixaanayaa, maogtahay. Uma markaa ama waxaa laga yaabaa in magac ku yaallo kale ama taleefon inuu hadda ku yaallo kale dhici karto, waa sahlanta, waad kala xiriiri kartaa. Icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, xarigeeda, iyo wa cifaasahaa, weelkeeda. Uma markaa dabadeed carifhaa, yaboohi oo naadi, sanatan, sanad naadi. Fain lam tucraf, haddaan la aqoonsanin, fastanfiqhaa, isku nafaqee adiga, fastanfiqhaa, adiga ka nafaqa dalbo, bimacnaa adiga isticmaaloo qaado weeyaan. Waltakun, ha ahaato, wadiicatan, ammaano, cindaka, adiga agtaada ha ku ahaato, agtaada ammaano ha ku ahaato. Yani waxaa wey adiga isticmaal, aday ammaanana kugu tahay. Waxaa weeyaan fain jaaa daalibuhaa, haddii uu yimaado qofkii raadinayay, yowman, maalin oo min addahri, waqtiga un ka mida, faaddihaa ilayhi, u gudo. Nacam. Ayb, marka waxaa laga qaadanayaa marka halkaas baadi qofka haddii uu la kulmo.
Baadidii marka hore inuu aqoonsado awsaafteeda, tilmaamaheeda horta inuu asaga ogaado. Ee baadida marka hadday meel iyadoo taal aragto inaad soo qaaddo ka waran, inaad iskaga tagto oodanba qaadin. Yacni inaad hadday dayacmayso oo meesha aad ogtahay inay ku dayacmayso, meel halisa dayac u ah ay tahay, inaad adiga qaaddo, taasaa aad iyo aad yacni mu'akad u ah. Sanad baad marka naadinaysaa meelaha dadka iskugu yimaado, masaajidda hortooda, albaabadooda iyo meelaha yacni layskugu yimaado aad ka naadinaysaa. Ummaddu meelahay isugu tagta mar walba waa kala duwan tahay, ama habkii uun ummaddu ay ku maqli karto. Qasadku waxay tahay qofkii waxaan ay ka lumeen inuu maqlaa la rabaa, ogaado. Hadda marka waqtiyadan oo kale idaacadahoo kale haddii la geeyo kale iyo way wanaagsan tahay, nacam. Ama meel haddii ay jirto waxa dhumo dhumo dadka iskugu geeyaan oo dad ammaano leh ay joogaan, oo markaa dadkii markay u yimaadaan oo tilmaamihii ay sheegtaan dib u siiyo. Haddayba dadka meelo noocaas oo kale waxyaabaha dhumeen la dhigay ay jiraanna waa la geynayaa marka, nacam. Uma carifhaa sanatan, sanad yaboohiyo naadi, fain lam tucraf, haddaan la aqoonsanin qofkii iska lahaa, fastanfiqhaa, adiga nafaqayso, laakiin waltakun ha ahaato wadiicatan cindaka, adiga agtaada ammaano. Fain jaaa taalibuhaa yowman min addahri, haddii uu yimaado, faaddihaa ilayhi. Haddaad adiga cunto ood wixii isticmaasho, waxaa laga qaadanaya qofkeediina uu yimaado, adiga waa lagaa rabaa, waa damaanaysaa wixii, nacam. Ayb. Wasa'alahu, wuxuu su'aalay can daallati libili, geela baadidiisa ayuu weydiiyey. Faqaala, waxuu yidhi: maa laka walahaa, oo adiga maxaa kuu sugnaaday, walahaa iyada maxaa u sugnaaday, maxaa iska kiinjiro, maxaa idinka iska kiinjiro adiga geel? Dachahaa, ka tag, fa ina macahaa, maceeda waxaa ah xidaa'ahaa bay wadataa, kabaheedii bay wadataa. Hadda xidaa kabaha waxaa loo jeedaa raafo, yani waxaa weeyaan raafafkeeda iyo cagaheeda. Maxaa yeeley geela cagtiisu waa adag tahay oo dhul dheer hadduu ku socday, hadduu meel dhagaxle ku socdaba waa adkaysi buu leeyahay. Wasiqaa'ahaa, sibraarkeeday wadataayoo biyihiina waa u adkaysan kartaa oonkii intii muddo ah, nacam, calooshay biyaheedii ugu jiraan. Taridulmaa, biyahay arooreysaa, wata'kulu shajara, geedahana waa cunaysaa. Oo yani neefka geela xayawaan un hadda weyn oo libaax iyo wax lamidoo kale inuu helo ma ahane, waxyaabaha yararka waa iska celin karaa xataa yajidahaa rabbuhaa, qofkeeda ilaa uu ka helo ninka iska lahaa. Marka taa waxaa laga qaadanaya marka geela baadidiisa inaan la qaadaynin, inaan geela baadidiisa la qaadaynin. Culamada laakiin masale waxay ka hadlaan meesha aad geela ku aragtay hadday tahay meel libaaxiyo badan ood yacni uga cabsi qabto in yacni meeshaas aafa ku asiibta geelaas ku dayacmo, inaad qaaddo waa leedahay. Xikmada maxaa yeele cillada iyadoo la milicsanayo. Wasa'alahu can ishaati, ridii buu su'aalay. Faqaala, waxauu yidhi: khudhaa, qaad, fa inamaa hiya laka, adaa iskale, ow liakhiika, walaalkaabaa iskale, ow lidiibi, ama dhurwaabaa leh. Arigu isaga waa daciif, wax iskama celin karo. Marka waxaa weeyaan ama adaad ama adaa qaadayo, haddii aad ka tagtana qof kalaa qaadayo, haddii intaa aan la yeelinna dhurwaabaa meesha ku cunayo. Marka daallat libil iyo daallat lghanam waa kala duwan yihiin xagga axkaamta. Daallada iyo baadida sidaan axkaamtan uu u soo sheegayna baadi kastaa sidaan baa loo naadiyaa, laakiinse daallatulxaram waa ka xugun duwan tahay. Horaan u soo marnay, xaramka wixii ku lumo isaga litamalluk looma qaado, ma la milkinayo, weligiis waa la naadinaya untaas, saasay uga duwan tahay. Kitaabu lwasaaya, dardaarankiibuu u kitaab yahay, halkana dardaarankiibuu ka gelaya. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ila wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Zaada Muslimu: qaala bnu Cumara: maa marat calaya leylat mundu samictu rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam yaquulu dalik ila wacindii wasiyatii. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal l slam qaala, waxau yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma ahaanin, yacni qof waajibkiis ma ahaanin, xaqiisna ma aha, qofkaasoo muslimin muslim ah, kaasoo lahu ou u sugnaaday shay-un wax yuusii fiihi uu ka dardaarmayo, shay laga dardaarma leh, yabiitu inuu baryo xaq uma leh leylatayni laba habeen ilaa walxaal wa wasiyatuhu dardaarankiisu maktuubatun ay tahay tu la qoray cindahu agtiisa. Waxaa laga qaadanaya marka dardaaranka xukunkiisa. Culamada qaarkood dardaaranku waa waajibay yidhaahdeen qofku inuu dardaarmo. Abu Thawr laakiin wuxuu ku xiray haddii xaq uu ku tacalluqo isaga oo aan la ogeyn, waa inuu waajib, waa inuu dardaarmo markaasoo kale.
Haddii marka xaq aanu ku tacalluqin, laakiin inuu dardaarmaa mustaxab bay u tahay, culamada qaar badan ay leeyihiin. Maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima male xaqiis ma aha, lahu shayun shay leh yuusii fiihi oo ka dardaarmayo, ama haddii asaga lagu leeyahay waajibay ku tahay, haddaan lagu lahayno isaga yani maal ay tahayo inuu dardaarmo waa u wanaagsan tahayo, waxaa weyaan xoolihiisii thuluth oo kale hadduu ka dardaarmo ama ka yar, qurbaad iyo sadaqaad iyo meelo fiican uu ku bixiyo, waa maalkiisuu ka cibaadaysanayo weeyaan. Ayb, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya mowdka sida uu dhow yahay qofku inuu mar walba xusuusto, maxaa yeele geeridu sikadiis bay kuu qabanaysaa. Ayb, yabiitu leylatayni, laba habeen inuu baryaa xaq umale, ilaa walxaal wasiyatuhu dardaarankiisa maktuubatun tulla qora ay tahay cindahu agtiisa. Waxaa laga qaadanayaa kitaabada in lagu camal fali karo. Ninku hadduu dardaaran qoro, fartiisana la yaqaan iyo saxiixiisa iyo khatmigiisa, ee dardaarankaas marka uu sidaa dhinto, dardaaranka marka waxaa weeyaan qoraalkaas waa la ictimaadaya, waa la cuskanaya. Maxaa yeele ilaa wasiyatuhu maktuubatun baa layidhi. Ibnu Daqiiq Alciid iyo macnahaas ishaaraya. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku ziyaadiye ku daray, qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar waxau yidhi: maa marat calaya, ima soo marin, leylatun habeen, mundu samictu intaan maqlay rasuul Allahi sal ly slam rasuulka yaquulu dalika sidaa uu leeyahay, ilaa walxaal cindii agteyda wasiyatii dardaarankayga ahaa. Waa sida Ibnu Cumar marka u fulinayo hadalka yani amarka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadana saasay ahayn. Wacan Sacdi bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala waxau yidhi: jaanii rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam ii yimid, yacuudunii xaal oo isoo booqanayo, isagoo isoo booqanayo caama xajat lwadaac, sanadkii xajat lwadaac, min wajacin dartiina igu soo booqday, xanuun dartiis, ishtadda bii, xanuunkaasoo igu darnaaday aniga, kaa dartii isagoo iisoo booqanayo ayuu ii yimid. Waxaa laga qaadanaya imaamku inuu racyadiisa booqdo, dadka shacabkiisa racyadiisa hadday jiran yihiin inuu ka warqabo ee uu booqdo. Nabiguna aad buu ugu dadaali jiray taasoo kale. Laakiinse hadda dadku waxaa weeyaan madaxtinimada waa u ordaayaan, waa u ordaayaan, maca daalika dadkoodiina waa iibsanayaanoo waa gadanayaan. Nacam. Bal waxaa laga yaabaa dadkoodiina intay cadow ku salladaan, cadowgaasi uu baabi'iyo, iyaguna ay baabi'intii ugu daraan kuna farxaan markaas intay meelaha idaacadaha ay ka hadlaan. Nacam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, qad balaga bii, wuxuu aniga i gaarsiiyey, min alwajaci xanuunka, maa taraa, waxaan aad arkayso i gaarsiiyey xanuunka. Wa ana aniguna duu maalin, maalku u saaxiib ahaa ayaan ahay, walaa yarisunii idhaxli maayo ila bnatun, gabar unbaa idhaxlayso. Marka hal gabar baa u joogtay Sacad marka markii dambe, laakiin carruur badan buu dhalay Sacad. Afa atasadaqu, miyaan sadaqaysanayaa, biuluay maali, maalkayga saddex meelood laba meel ma sadaqaystaa? Qaala laa buu yidhi, maya. Waxyaabaha marka qofka mashaariicda diiniga marka uu rabo kale inuu ahlucilmi kala tashtaa sidaan bay u wanaagsan tahay. Qaala laa buu yidhi, maya. Qultu waxaan idhi: fashadru yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow bar ka warna, bar ma sadaqaystaa? Maalkayga laba inta u qaybiya dhig ma sadaqaystaa? Qaala waxau yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fathuluthu, thuluth ma sadaqaystaa? Qaala fathuluthu, thuluth ka waran. Qaala waxa uu yidhi: athuluthu, thuluth yakfii, waa kugu filan yahay. Wathuluthu, thuluth kaiirun, waa badan yahay. Thuluth marka nabigu wuxuu tilmaamay inuu thuluth ku filan yahay, saasoo ay tahay inuu badan yahay, walidalika in laga yareeyaa fiican thuluthka xataa. Fathuluthu kaiirun wathuluthu kaiirun. Inaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwii ku dhaxli lahaa, akhniyaaa, iyagoo tanaad ah hodan ah, yaa khayrun khayr badan oo min an tadarahum, inaad ka tagta ka khayr badan, caalatan, iyagoo fuqara, yatakafafuuna annaasa, dadka baryayaan oo wax weydiisanayaan. Oo caruurtaadii marka intaadoo iyagoo wax isku filan inaad ka tagtaa ka khayr badan iyagoo dadka baryaya inaad ka tagto. Wainaka adiguna lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqo, sadaqo, tabtagii bihaa, aad ku doonaysid, wajhallahi, ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta bihaa, waa laga ajar siinayaa. Xataa maa tajcalu, waxa aad yeelayso, fii fi imra'atika, xaaskaaga afkeeda waxa aad yeelayso ood gelinaysid, oo bimacnaa marka waxaa weeyaan waxa aad ku masruufaysa xaaskaaga, waxa aad xaaskaaga ku masruufaysa waajibka kugu ah, haddaad adiga niyeysato ajri baad ka helaysaa. Nacam. Halkaan marka waxaa laga qaadanaya ikhlaaska iyo niyadu muhiimad ay leedahay. Nacam. Ayb. Oo haddii aadan adigu niyeysanin laakiin waajibkii waa kaa dhacayaa, oo yani maxaa yeele waajibaadka markaan inama alacmaalu biniyaat joognaan soo qaybinay, wixii marka iyagu ah yacni waajibaad oo ammaano la guto iyo yacni nafaqaadka iyo ayagu niyo uma baahna inay kaa dhacda yani mas'uuliyadda, laakiin ajar ma laga helayaana? Ajar waxaad ka helaysaa marka aad niyeysato Oo ilahay dartii aa u niyeysato. Marka xataa waxaad haweentaada ku masruufaysa ajri baad ka helaysaa haddaad ilahay dartii ku dalbayso. Qaala qultu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ukhallafu ma la idib dhigayaa bacda asxaabii, asxaabteyda ka gadaale, asxaabteydii kadib ma la idib dhigayaa? Yacni dadkii Maka kasoo hijrooday iyagu ee muhaajiriinta ahaa waxaa xukunkooda oo ahaa 3 maalmood ka badan inaysan Maka joogi karin. Marka asxaabtii markay xajkii dhammaysteen waa horey usii baxayaan. Sacadna marka xanuun baa hayo, ma bixi karo. Marka waa calaacalayaayo, wuxuu leeyahay asxaabtaydii miya aniga la iga reebayayo la iga dibdhigayaa? Qaala waxa uu yidhi innaka adiga lan tukhallafa lagu dibdhigi maayo, fatacmala camalan, camal markaa aad samayso, tabtaqii bihi wajhallahi, ilaah wejigiisa aad ku raadinayso, ila sdadta bihi, waad ku siyaadsanaysaa camalkaa dartiis, darajatan darajo iyo wa rifcatan kor noqosho, walacallaka mudnid, oo waxaad dhici karto an tukhallafa in lagu dibdhigo muddo aad noolaato wayta, xataa intii yantafica bika aqwaamun, dad ay kugu intifaacsadaan, wayudara bika lagugu dhibo adiga sababtaada aakharuuna kuwa kalena, wayudara aakharuuna kuwa kale la dhibo, bika adiga lagugu dhibo. Yani waxaa weye inaad adduunka muddo kusii noolaataa dhici karto, ummad ay kugu intifaacsato, diintii u faa'iideysood wax barto oo aad yacni madluumkooda kooda la dulmina aad u gargaartid oo yacni muslimiintii aad kor yeesho ood cudwi yani xubin muslimiinta ka mid ahoo dadka anfacda aad noqoto. Wayudara bika aakharuuna, kuwo kalena in lagugu dhibo, waa gaaladii waay. Nacam. Oo Sacad walidaalika nebiga calam min aclaami nubuwa ku jira xadiidkan, mucjiza ku jirto. Sacad waa noolaaday, walidaalika gaaladiina waa ku dhibaatooto, Qaadisiye iyo raggii hogaaminayo ahaa dagaaladaas. Nacam. Ayb, oo Ciraaqeynka raggii furtay buu ahaa. Allaahuma yaa Allahu allow amdi socodsii oo tebi liasxaabii asxaabteeda hijratahum hijradooda u dhammaystira u tebi, walaa taruddahum ha celinin calaa acqaabihim ciribtooda ha u celinin, Maka ha u celinin, ciribtooda ha u celinin. Laakiin ilbaa'isu midka yani baa'iska ahe yani baasaystay Sacd bnu Khawla weeyaan. Yarthii lahu nabigu waa yarthii lahu rasuululah sal ly salam, rasuulka waa u calaacalayaa. Muxuu uga calaacalaya? An maata inuu ku dhintay bimakata, Maka inuu ku dhintay. Yacni nin soo hijrooday buu ahaa ninkan asxaabta ka mida, markaa Makuu u laabtay, Makuu ku dhintay. Marka taasuu nebiga uga calaacalayaa. Marka macnaheeduna maaha inuu ama gaal noqday ama uu ridoobay ma aha. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan Sacad dardaaranku inuu thuluth noqdo, ugu badnaan inuu saddex meeloodoo meel qofka uu dardaarmo maalkiisa. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: low ana annaasa dadku haddii qaduu ay ka indhalaabaan min athuluthi, thuluthka ay ka indhalaabaan, ila rubuci ay u indhalaabaan, thuluth hadday ka soo degaan, ila rubuci ay u soo degaan rubuc, yacni lakaana xasanan oo wanaagsanaan lahayd. Jawaablow daa'ima waa iska maxduuf. Faina rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal, maxaa nabigu waxau yidhi: athuluthu wathuluthu kaiirun, ayuu yidhi nabiga sal l slam. Marka thuluthka waa badan yahay, waxaa laga qaadanaya hoos in looga degaa inay wanaagsantaho, rubuc iyo wax lamida in markaa laga dhigo. Ayb, Abubakar iyo raggii waaweynaana thuluth ka yarayba dardaarmeen iyagu. Marka dardaaranku isaga marka hadduu toosan yahay waa la fuliyaa. Dardaaranku haddii qallooc uu ku jiro waa la toosinayaa. Qallooc la fulin maayo. Aabbahay baa dardaarmay, hooyaday baa dardaarantay, shaygiina uu dembi yahay la samayn maayo. Muusin janafan aw isman faaslaxa baynahum falaa isma calayhi in Allaha gafuurun raxiim. Kitaabu lfaraa'idi, dhaxalkiiba uu kitaab yahay, xadiid koobanoo yar unbuu ka sheegayaa. Wa can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalama qaal: alxiqu lfaraa'ida, waxyaabaha la qadaray ee sharcigu qadaray haleeshiiya, biahlihaa ehelkeeda, dadkeeda haleeshiisiiya. Famaa baqiya, wixii baaqi noqdee haray, fa huwa isagu liwlaa rajulin, ninka ugu dhowaansho badan buu u sugnaaday, dakarin oo lab ah. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaana: iqsimuu qaybiya, almaala maalka, bayna ahli lfaraa'idi u qaybiya, calaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa korkiisa ugu qaybiya. Famaa tarakad, waxay furuushu ka tagtay oy soo reebtay, faliwlaa rajulin, ninkan ugu dhowaansho badan baa iskale, dakarin oo lab ah baa iskale. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidkan labada hab ee wax loo dhaxlaa lagu sheegay xadiidkan maca qisari alfaadihi, alfaadiisa gaabnaanta ay gaabanta, haddana waxaa lagu sheegay labada qaab ee wax loo dhaxlo, waa farad iyo tacsiiba wax lagu dhaxlaa. Nacam. Furuushana waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay uu sheegay waxaa weeyaan waa annisfu, alrubucu, athumunu, athuluthu, athuluthaani iyo waxaa weeyaan marka iyo asudus, iyo sudus, lixdaa weeyaan. Farad kaloo thuluthulbaaqi la yiraahdo isagoo ijtihaad ku sugnaadayna waa jiraa. Nacam. Ayb, marka Faraaishaasna dadadku wax dhexlayaa waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi waaye. Usuushu waa aabbihii iyo awowgii iyo wixii lamidka, hooyadii iyo ayeeyooyinkii, kuwii wax dhexlayay. Furuucduna waa caruurtii meydka uu dhalay iyo wiilashiisa wixii ay sii dhaleen oo ka farcanmay weeyaan. Xawaashidiina waxaa weeyaan waa kuwa marka hareeraha aho, marka iyagu waxay noqonayaan walaalihii iyo wixii lamidka ahaa. Usuusha iyo furuucda dhaxalkooda yuusiikum ullahu baa Ilaahay ku sheegay. Zawjka iyo xawaashida qaar ka midoo akhal liumkaana iyo zawjada iyo say isu dhexlaayeen walakum nisfu maa taraka aswaajukum baa lagu sheegay. Xawaashidii iyana waxaa lagu sheegay yani iyo adeeradii iyo waxyaabaha aayadda ugu dambaysa suuratu nisa oo yastaftuunaka. Qaabka labaadee wax lagu dhaxlaa waa tacsiib. Tacsiibku waxaa weeyaan marka ahlu farad wixiisu qaato, wixii soo haro ayay leeyihiin iyagu. Ahlu farad marka marna waxaa laga yaabaa inaanu jooginba, hadduunan joogin ahlu tacsiibka maalka dhanqa, casabada maalka qaadanayso. Casabada iyada laftirkeeda xadiidku waxa uu tilmaamay waxay jihooyinkooda say u kala dhow yihiin bay wax ku qaadanayaan, isu xijaabayaan. Waxaasoo dhanna cilmulfaraa'idka iskale, nacam, oo lagu yani faahfaahintiisa taas iskale. Famaa baqiya wixii haray fa huwa isagu liwlaa rajulin, ninkan ugu dhowaansho badanba u sugnaado meydka u dhow, dakarin oo lab ah. Marka dukuuriyadii iyo qurbigii dhowaanshadiisuu ku helaya, kuwa kale waa iska riixaya, marka waa iska xijaabaya, nacam. Ayb, qurbiguuna ku helaya marka. Ayb, oo jihat lbunuwa iyo ubuwa iyo yani haakada ukhuwa iyo cumuuma iyo siyaabahaasay kala tahay. Wa fii riwaayatin iqsimu lmaala bayna ahli lfaraa'idi u qaybiya calaa kitaab illahi, famaa tarakat faliwlaa rajulin dakar. Waxay ka tagtay furuushu faliwlaa rajulin dakarin baa iskale. Wacan Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, atanzilu hadan, berri miyaad degaysaa, fii daarika bimaka, daartaadii Maka dhexdeeda ayd miyaad degaysaa? Qaala wahal taraka lanaa, oo ma nooga tegay, caqiilun caqiil min ribaacin ma nooga tegay daaro? Uma qaala laa yaritu lkaafiru lmuslima, gaalka muslim ma dhaxlo yidhi, wala lmuslimu lkaafira, muslimkana gaal ma dhaxlo, oo muslim iyo gaal isma dhaxlaan weeyaan, nacam. Oo mawaanicda irtiga waxaa ka mid a ikhtilaafu diin, qatli iyo waxaa ka mida iyo riqi, saddexdaasay ahaayeen. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nebigu nahaa wuxuu reebay can bayci lwalaa'i wa can hibatihi, walaha gadidiisa iyo hibadiisuu reebay. Xadiidkii Bariiran kusoo marnay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaanat fii Bariirata alaau sunan ayaa ku sugnayd, khuyirad calaa zawjiha, ninkeedaa la khiyaar geliyey, xiin cataqad markay xorowday, baabu nikaaxay taas ku saabsan tahay. Wa uhdiya lahaa laxmun, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Fadakhala calayhi rasuululahi baa iisoo galay sal l slam, walburmatu dheriguna cala naari dabka uu saaran yahay. Fadacaa biطacaamin buu u yeertay cunto, fa utiya bikhubsin baa loo keenay muufe iyo waudmin iyo iidaan min udmi lbeyti, guriga iidaankiisa ah. Faqaala alam ara, miyaanan arkin, alburmata cala annaar, dherigu inuu dabku saaran yahay, fiiha laxmun hilib uu ku jiro. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, dalika laxmun weeyaan hilib tusudiqa bihi calaa Bariira lagu sadaqaystay. Fakarihnaa an nudcimaka minhu, inaan ku quudinno ayaan diidnay, waa sadaqo, adna sadaqa kuma bannaana. Faqaala huwa calayha sadaqa, iyada sadaquu u yahay, wahuwa minha lanaa hadiya, xaggeedana annaga hadiyad ayuu noogu yahay. Waqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam fiiha inama alwalaau liman actaq ayuu ka yidhi. Walahana waa sabab wax lagu dhaxlo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.